Maanta waa dharaarta uu Alle addoommadiisa ugu badan ka xoreeyay naarta. Waa maalnimo Sabti ah oo ay cadceeddu dul taagan tahay fagaaraha Carafo. Xujay ka badan 1.5 milyan ayaa maanta taagan banka Carafo oo 23 kiiloomitir dhanka bari ugu beegan tahay magaalada barakeysan ee Maka. Maanta waa maalin qiimo badan oo ay ku beegan tahay Yowmul Carafa. Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: "Ma jirto maalin ka qiimo badan oo ay cadceeddu soo baxdo." Taariikhda Islaamka maalinkan oo kale oo ay ku weyn tahay, waana maalin lagu xasuusto khudbatul wadaac. Saaka ayay halkan usoo kalaheen daafaha dunida ayay ka kala yimaadeen si ay u gutaan tiirka shanaad ee arkaanta Islaamka ee xajka. Waayeel uu sanadkan xajka ugu horeeyo oo sidaas riyadiisii ugu rumowday ayaa ku badan. Fursad dahabi ah oo marle arag ah ayay maanta haystaan. Farxad ay la wada ilmeynayaan ayaana laga dheehan karaa wejiyadooda. Daqiiqado ka hor ayay kasoo gudoomeen masjidka Carafa ee Namiira oo uu Sheekh Maahir ugu jeediyey khudbadda loogu turjumay 20 luuqadood, kuna tujiyey salaada duhurka iyo casirka oo ay soo gaabiyeen. Alla deeqsi ah oo naxariis iyo dembi dhaaf badan ayay marti iyo magan u yihiin. Gacmaha ayay kor u wada taagayaan, wejiyo iyo qalbiyo khushuucsan ayay Alle ku wada baryayaan. Ruuxdooda iyo qalbiyadooda ayaa ducaynaya inta uusan afkooda ducaynin. Dadkaas kala dhaqanka ah, kala midabka iyo kala luuqadaha ka kala yimid dacallada dunida ayay Carafo maanta martigelinaysaa. Kuleylka qoraxda maanta aad ayuu u kulul yahay oo heerkulkeedu waa 45, balse xamaasadda iyo dareenka hayaa ayaa ka tambadiyey kuleylka qoraxda oo ay qaarkood dallado ugu gashaanteen. Maanta lama kala labis qurxoona oo isku dhar ayay xiran yihiin. Maalqabeenka sanad kasta xajka kula laabato iyo waayeelka xoolihiisa soo xaraashay si uu sanadkan u xajiyo. Qabka iyo kibirka, kala saraynta halkani kama shaqeeyaan oo cidna maanta ma leh mudnaan gaar ah, mana ku kala sareeyaan xilal oo halkan kama jiraan mid madax ah iyo mid loo yahay. Xajku waa Carafa. Halkan ayay maanta xujaydu ku wada gudanayaan rugniga ugu weyn xajka. Waa maalinka ay ducada ugu fadli iyo barako ka badan tahay sida uu suubaneen inoo sheegay. Cunno maanta xoog uma helaan, si aan kala joogsi lahayn ayay u duceysanayaan, waayo waxay la lululmayaan waqtiga si uusan ugu dhicin gabalka maalinka fadliga badan. Dad ka yar 1% ayaa sanadkan fursadaha xajka ka helay muslimiinta ku dhaqan daafaha dunida oo ku dhow 2 bilyan. Balse fadliga maalinkan barakeysan ee Carafa kuma koobna xujayda ee keliya, ee waxaa maanta fursad dahabi ah oo loogu dambi dhaafayo u tahay muslimiinta aysan duruufuhu u saamixin in ay xajiyaan, kuwaas oo soonka maalinkan ku mutaysanaya dembi dhaaf sanadkii hore iyo kan soo socda hadduu Alle idmo. Gabalaaca kadib ayay halkan ka rogmanayaan Carafo, ay u dareerayaan Musdalifa. Halkaas ayay caawa ku baryi doonaan, berrina aroortii ugu sii kalihi doonaan Miina oo ay ka samayn doonaan dhagaxtuurka koowaad, xiirashada timaha, gowraca albariga, dawaafka Kacbada iyo in ay kusoo wareegaan Safa iyo Marwa. Maalin Jimcaha oo ay ku beegan tahay 1435 sano ka hor maanta oo kale ayuu buurtan taagnaa nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, ee Maxamed. Maalinkaas ayay halkan kula soo degtay aayaddii ugu dambeysay Qur-aanka oo Alle ugu sheegay in ay diintu halkan ku dhan tahay. Carafo ayuu nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, asxaabtiisa kula hadlay oo ugu jeediyey khudbad sagootin ah. Wuxuuna nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, booriyey ilaalinta ammaanada, oofinta ballamaha iyo adkeynta cadaaladda iyo sinaanta. Wuxuuna ka digay qabyaaladda, aanada qabiilka, takoorka iyo kala sareynta. Wuxuuna sheegay in ay dadku siman yihiin oo uusan jirin carab ka fadli badnayn, cabsida Allana ay tahay waxa kaliya ee lagu kala horeeyo. Wuxuu nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, baraarujiyey xoojinta xiriirka qoyska iyo xuquuqda ay lamaanuhu isku leeyihiin. Wuxuuna ragga kula dardaarmay in ay u dhimriyaan, baarin u noqdaan xaasaskooda, ayna siiyaan xushmadda iyo xuquuqda ay mudan yihiin. Wuxuuna kula ka dardaarmay xiriirinta qaraabada. Wuxuuna dardaarankii kusoo gunaanadiyey nabigeena, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee: "Allah iyo markhaati iiga noqo in aan gaarsiiyey. Eebba acmaasha ha ka aqbalo walaalaha sanadkan fursadda u helay ee xajka maanta taagan banka Carafo, annagana ha naga aqbalo soonkii iyo acmaashii suubaneed ee aan gudanay, hana inoo kaso inaan Carafo dul joogsano sannadaha xiga hadduu Alle idmo, insha Allah."